Sidoo kaleeto marti in case hadday ii imaado, gurigooda waa kana. Martidana waxaa usii sheega, walaalaalow, aan iskaabula ahay, cunto ma karkari kari, cuntadiina hore usoo qaata. Si fiican.
Aniga waxaa iga maqan xubin ka mid a xubnahayga oo aadka u muhiimsan, lixdeeda lixaadood.
Si fiican. Lixda Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Idil ahaantiinaba aad baa idin salaama dhammaantiinna meel kastoo dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Waa Yaxya Hunter, halkaad naga daawanaysaana waqti xaadirkan waa channelka Yaxya Hunter. Alxamdulilah, Ilaahay wuu inabad keenay, anigoo weliba caafimaad qabo. Inta caafimaad qabtan waxaa leeyahay caafimaadkiina Allah idin zaa'idiyo, inta xanuunsan waxaa leeyahay Ilaahay ha idin caafiyo. Si kastay ahaataba, haddaa muuqaalkan si nabada ku daawanaysidna waa farxad, waxaa waaye waa ina alxamdulilah dhahdaa. Anyway, maanta ama waqti xaadirkan waxaa joogaa Ankara, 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 Ilaahay amarkiis. Si kastay ahaataba, haddaa channelka cusubtaa subscribe saar, sababtoo ah 300,000 wax yar ayaa ka dhiman. Waana hubaa inaad subscribe saaraysiin oo aa 300 igee doontiin, sababtoo ah waxaa waaye waa idinku kalsoonaa, ma ogidino wallahi ana wallahi adinka shumiska xataa waa idin hormariyo. Waa marka midka horumar midka idin sii lahay, markaa 300,000 gaara aa idin sii lahay, hadda idin sii, ma ogidino. Anyway, soo dhawaada. Hadda waxaa jooga guriga aan Ankara ka deganahay, waxaa ila joogo my brother Moha Akram.
Aad iyo aad. Waa idin salaama.
Stylishka waa ninkan. Haddaa dhar aan rabo in laidin xayeysiiyo, macnaha gym aa la qaad mujeeduna si loo diyaarsan Ilaahay amarkiis.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Waxaa waaye.
Beenaa sheegaayo, niyada kuu dhiso aaday.
Waa qaatay ayada laftirkeeda.
Niyada kuu dhiso awoodin walla kan.
Maasha Allah.
Marka laacibkan
Asxaabtaada Yaxya Hunter waa salaama dhammaantood, meel walba adduunka ay ka joogaan.
Si fiican.
Waxaa waaye marka ugu horreysay aa kasoo muuqday channelkaaga. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Walla kana ninkan waa heer Xaryaale, heer Xaryaale.
Long time, long time.
Heer Xaryaale haddaad tihiin, gacanta farta soo taaga. Ninkan haddaad taqaaniin aa aragteen, soo hadla. Anyway.
Commentiga way soo galayaan.
Wallahi.
I know.
Wallahi kuwana kolley waxaa joogaa Kolley hadda waxaa joognaa guriga Istanbul aa ka deganahay.
Iyo reer dhammaantood.
Gurigaana waxaa waaye
It's not Istanbul, man. Istanbul asaf go, man.
Ankara, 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 Ankara.
Ankara.
Because Istanbul waqti badan soo joogay.
Waqti badan.
Ah, si kastay ahaataba Ankara guriga ka joogo.
That's why Ankara laba maalin la
Waana maalinteeda koowaad Ankara. Waxaa idin tusaa Guriga siduu egyahay idin tusaa.
Guriga Ankara ka waran.
Let's go, ila socda. Guriga wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo musqul, laba qol iyo laba musqul. Qolkaan ujeedid hadeertaa, qolkaan ujeedin waa qolka jiifka. You see? Qolkaan anaa seexdo waa Yaxyaanta. Sariirtana waa ujeedin, way goglan tahay, waa la qurux badan yahay abu. Sariirta waa la diyaariyey. Sababta sariirta loo diyaariyana waxay tahay iskaabulaale ma ogdo. Marka dhalinyaro haddaad tihiin, sariirtiina ama sariirtaa ka kacdeen, qurxista oo ha ku rafanina, macnaa ma fahamtay? Ma fahamtay soo ma? Sariirta macnaha yaa lagu rafanin, ha la qurxiyo. Markaa sariirta ka kacdiin abo, saan camal u gogla, sababtoo ah gabaraa kula dhalatay, gabadha kula dhalatay beri waa laga aroosa abo. Laacib aa sugoyo, ma ogido, laacib aa sugoyo. Marka so halkaan waxaa waaye musqusha, inta musqulaa ku taalo, waa diyaarsan yahay. So sidoo kaleeto marti in case hadday ii imaado, gurigooda waa kana. Martidana waxaa usii sheega, walaalaalow, aan iskaabula ahay, cunto ma karkari kari, cuntadiina hore usoo qaata, soo gala qolkaan. Qolkaan idin tusaa. Qolkaan aa ujeedin waxaa waaye qolka martida. Waa fahmaysa soo ma? Laba sariir taalo. So labada sariir martida loogu talagalay. Mar kale idinkugu celinaa, cuntadiina hore usoo qaata. Ilaahay khayr hana siiya. So halkan waxaa waaye still waa balkoonkii oo qaybtii dhexe oo balkoonka waaye. Waa fahamtay soo ma? Wuxuu leeyahay musqul kaleeto. Musqushaanne nalkeeda daar wallay ana abo musqushaan nalka korontada ka maqan oo malaynaa, laakiin musqul kaleeta inta ku taalo oo qaybta martida loogu talagalay. Martida waxaa usii sheegaa musqushayda ammaan ha iga siiyaan. Waa fahamtay soo ma? Adinkeedii taala. Halkan waxaa ku yaalo balkoon. Okay, waa idin tusaa. War aniga waxa waaye Ankara waa iska degantihiin maahane dadow, Ankara waa iska degantihiin. Abuu Saalaxo mujadin meeshaan aa ujeedin waa balkoon. Balkoonkan banaankaas wuxuu leeyahay view kaleeto aad u qurux badan. So viewgiisi waa kaasa, guryahan waaye iyo manaaradahaas oo masaajidka ah. Abuu Saalaxo, maba ogeenbo, maba ogeen. Viewgan fiiri, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa idin tusaa viewgan aa ujeediin, viewgaas aa ujeediin waxaa waaye gurigaa jooga korkiis le waa. Walle meeshaana maanaba arkayaba, hadeertana arkay.
Ilaahay amarkiis, maasha Allah, maasha Allah. Anyway, viewgiis waa intaas. Waa soo soconaynaa qaybtan. So ana hadda qaybta kore hadda deganahay, inta kursi ayaa yaalo. Coronavirus.
No.
Abu, corona waa qabtaa?
No corona.
Nagidaa ciyaartay, aniga iisoo dhawaan.
No corona.
Social distance, brother, social distance.
Coronavirus.
Keep social distance. Meeshaa joog. Meeshaan kursi ayaa yaalo. Kursigaas yani martida qaarkood meeshaa la fadhiisanaa, waitingka waaye. Inta jaranjaro waaye. Abu Saalaxo, war wax badan ayaa idin tusaani. Meeshaan jaranjaro waaye. So jaranjarada marka qaybtaas kaleeto albaabka laga soo galaya guriga waa kana. Halkaasna waxaa yaalo kursi kaleeto. So kursigaas adaa fadhiisanaysid, waa fahan soo ma? Okay, so hadda waxaan sameynaa, waa is diyaarinaa, shaatiyaa soo gashanaa, because garankan haddaa banaanku aada ani balaa iga raacayso, maskiin ahay, feereer hooyadii mii joogto ma ogdo. Marka inaa iska naxa waayo, inaa iska naxa waayo. So shaatiyaa soo qaadana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idilaantiinaba aada idin salaama dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogta. Haddaa idin salaamay, laakiin mar kale waa isku soo laabanay. Xoogaa banaanka iska soo socsocday, qoraxa jirta maanta. Waxaa la kulmay my brother Zaki. Zaki hore waa u aragteen oo channelka my brother Liicato aa ka aragteen muuqaalkiisa iyo weliba taariikhdiisa. Waxaa jiro dad badan oo taariikhdiisa xataa waxba ka ogeyn. So horta ugu horreyn, Zaki, soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhowahay, walaalkay Yaxya Hunter.
Si fiican.
Waxaan ku faraxsanahay horta marka koowaad inaan la kulmo my brother, the one and only Yaxya Hunter.
Si fiican. Aad iyo aad.
Oo si qiimo leh walaalnimo ku jirto ii soo dhoweeyey.
Si fiican.
Raganimona ku jirto. Marka my brother, waxaan ku leeyahay thank you.
Aad iyo aad.
Waxa waaye, saa aad sheegtay, brother, taariikhdeeda hore waxa waaye waa horaan u sheegay waxyaabo qisooyinkii soo maray.
Si fiican.
Laakiin waxa intaan ogeyna waa la socodsiinaynaa.
Si kastay ahaataba, Master Zakariya waxaa ku kulanay Ankara. Haddeertaan maqaayad meeshaan oo ka cunteynayna aan isku aragnay si surprise ah. Anyway, aad ugu farxay inaan mar kale sheekeysano, aan wada fadhiisano. Hore waa wada fadhiisano, waa wada hadalnay, laakiin weli channelka moosan soo fadhiisano, ma idin soo gudbinin. Ileen hore waxaa u aragteen channelka my brother Liban. Anigana waa iska mashquulsanaa, howlo kale iskaga jiray. Laakiin nasiib wanaag asaga Ankaroo joogay, anigana Ankaraa soo aaday. Maanta waa kulanay. Kolley Zakariya, waxaa jiro dad badan oo qaarkood weli xataa maqlin, ileen dadku way iska badan yihiin.
Aad iyo aad.
Qaarkood aan weli yacni waxba ka ogeyn noloshaada.
Aad iyo aad.
So noloshaada iyo qaabka ay wax u jiraan iyo hadda heerka aad taagan tahay iyo sida aad ku sii haaminaysa maxay tahay?
Aad iyo aad aa umahadsantaha, walaalkay Yaxye. Horta my brother, aniga waxa waaye nolol iska waxa waaye waxaan soo maray kulul.
Si fiican.
Haddana waxaan ku jiraa nolol, maasha Allah, garabaan haystaa, walaalaan haystaa, alxamdulilah.
Si fiican.
Aniga waxaa iga maqan xubin ka mid a xubnahayga oo aadka u muhiimsan, lixdeeda lixaadood.
Si fiican. Lixda Si fiican.
Alxamdulilah, ilaahayna ku mahadinayaa oo shalay isiiyo maantana iga qaaday. Laakiin waxa waa waxay ku dhacday nin saaxiibkay baa iga dhacday qadartan saa la aligeena. Yaxyow, sidaan hore u sheegan, haddana waan cafiyey oo waxa waaye si sareexa ayaan u cafiyey Yaxya.
Maasha Allah.
Waxaan u cafiyana waxay ka mid tahay addoonka Alle waxa waaye qadartu markay ku dhacdo, sidaa ognahaba, waxaan cuqdada haddaan caloosha ugu hayno ma soo laabanayso.
Si fiican.
Wax soo laabanaya maaha.
Si
Saa la aligeeda aan u cafiyey. Dhibaatooyin badanna way soo mareen oo waxa waaye nin shaqaynayey oo dawliyana ahay, waxa waaye dhib badan soo maray, qarri badan soo maray.
Dowli macnaha dowlad ma ku jirtay?
Haa.
Okay.
Marka dee walaalahayna waxa waaye Yaxyow, aan walaalkeen la soo xiriiray oo haddana si waxa waaye aan kulannay oo si surprise aan ku kulannay maqaayad oo iga aqbalay inaan channelkiisa ka soo muuqdo.
Si fiican.
Walaal qalbi wanaagsan.
Si fiican.
Walaalaa laga helaa.
Dhib ma lahan. Sidoo kale waxaa ii sheegaa Master Zaki wuxuu oo samaystay channel oo YouTube ah, YouTube oo haystaa. Kolley maanta ayuu idin baahan yahay oo yani oo garab idinkaga baahan yahay inaa caawisaan dhammaan amaba qof keliya, qof weliba muuqaalkan daawanayo haddeertaan si toosa inuu fiirsanayo. Waxaa si qadarin iyo sharaf ee ku jirto aan uga codsanaynaa in channelka walaalkeena oo subscribe soo saaro oo soo booqdo oo ku dhiirigeliyo macnaha walaalkeena yani hobbigiisa wixii ah inuu raaco. Asaga farxaddiisay tahay in adinka oo idinla wadaago, inuu channel samaysto farxaddiisay tahay. Ugu dambeyn channel wuu samaystay. Channelkiisa linkiga descriptionka, commentiga hoose aa pin ku qabana. Waxaan rajeynaa inaad subscribe saari doontaan, muuqaaladiisana la socon doontaan. Anyway, asxaabta maxaa kaloo leedahay?
Aad iyo aad asxaabta waxaan leeyahay, Yaxyow, horta waxa waaye qof wax noqdo haddaad aragtid, Yaxyow, bulshada ayaa wax ka dhigtay.
Si fiican.
My brother, waxa waaye anigu waxaan rabaa inaan bulshada ka soo hor muuqdo.
Si fiican.
Waxa waa nin waxa waaye dadkiisa ku dhex jira oo muctarif inaan noqdo oo dadka sida adigaba hadda ii caawinaysa inaan caawiyo oo waxaan adiga kaa baranay ama aan walaalaha ka baranay aan caawiyo ayaan diyaar u ahay inta aniga ila midkaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku sharfo, Allahna ku xafido. Waxaan rajeynaa caafimaad ballaaran in Ilaahay ku siiyo.
Amiin.
Anyway, adinkana waa mahadsantihiin sida qurux badan muuqaalka aad daawanaysiin. Sidoo kale hal mid kale jirta inaan idiin sheego. Inta badan waxaa arkay maamooyin Soomaaliyeed muuqaalkayga daawanayso, channelkaygana aad ugu xiran. Maanta si qadarin iyo xushmad mudanna waxaa halkan ugu mahad celinaa hooyo weliba oo muuqaalkan daawanayso. Haddii dhalinyaro aad tahay, muuqaalka aad daawanaysid, please hooyadaada igu salaam, magaceedana commentiga hoose igu soo qor. Aada u mahadsan tihiin, Allah idin sharfo dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Waa Master Zaki iyo weliba Yaxya Hunter oo idin leh ballanteenu waa in subscribe la saara walaalkay channelkiisa. Allah idin sharfo, aada idin salaamina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.